Munaasabadan oo ahayd mid lagu shaacinayay musharaxnimada Mustafe Maxamed Xuseen oo ka dhacday magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxaa kasoo qayb galay culimaaudiin, marti sharaf, cuqaal iyo qaar ku dhaqan dadweynaha magaalada Burco, kuwaasi oo taageero u muujiyey musharax Mustafe Maxamed Xuseen. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay musharax Mustafe Maxamed Xuseen oo u taagan doorashada golaha wakiilada ee Somaliland ee dhowaan la filaya inay qabsoonto, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Xafladani maanta waa gudbigii shaacinta, ma noqon doonto tii inoogu dambeysay. Xafladihii waaweynaana way ka dambeeyaan, laakiin tani maanta waa shaacintii ay shaacinayno musharaxnimadaydu gobolka Togdheer. 15 sannadood ka hor ayaa horta isu soo taagay xildhibaannimada, haddana aan tanaasul sameeyo, aan tanaasulay. Maanta waxaan filayaa haddii Ilaahayna gaarsiiya insha Allah inay jaaniskeedii tahay oo maanta sidaanu isku kay dhinac taago gobolka Togdheer oo dhanna codka waan ka rabaa, reer iyo raas codkaygu kuma xidhno, gobolka Togdheer oo dhan buu ku xidhayay. Waana ku kalsoonahay bulshadeeda iyo asxaabteeda inaan ka helayo inay iska dhinac taagaan. Waxaan u soo jeedinayaa wasaaradda caafimaadka, haddii dib MCHyo iyo isbitaal magaalada lagu kordhinayo layga baahdo, nin bixinaya inaana.
Intaasi kadibna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dadkii kasoo qayb galay munaasabadda, iyagoo taageero u muujiyey musharaxa, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxay madashii xildhibaan Mustafe Maxamed Xuseen oo maanta lagu shaacinayo xildhibaannimadiisa. Ma aha markii koowaad, waa markii labaad ama saddexaad ee uu shaaciyo Mustafe Maxamed Xuseen xildhibaannimadiisa. Ilaa 2005-tii ayuu dee hore hankaa u lahaa.
Mustafe Maxamed Xuseen oo aanu ka soo xulnay dhallinyarada, rag waa wada ordaa, laakiin markaanu la wada yaacay ee dhallinyaradii aanu xullay, waxaan u soo xullay xildhibaanka Mustafe Maxamed Xuseen inuu isu taago gobolkan.
Dhalinyarada markii dhan walba ay ka istaagtay, ay dhan walba ka eegtay musharaxiinta maanta badan ee taagan ee gobolka Togdheer, waxay isla qaateen in Mustafa yahay ka ku habboon ee maanta han iyo ididiilada ka dhex guuxaysa dhalinyarada ka dhaboonaya.
Halkan maanta waxaan u taaganay oo aan isugu nimi caleemasaarka Mustafa Maxamed Xuseen Cilmi oo ka sharaxan xisbiga UCID, loona gartay markii wadatashi fara badan la sameeyey in reer ahaan xisbiga uu uga sharaxnaado Mustafa Maxamed Xuseen Cilmi. Gaar ahaan iyo guud ahaanba inta halkan dhooban iyo in kaloo ka badanba waxa ay juhdigooda ku bixinayaan inay u codeeyaan Mustafa Maxamed Xuseen Cilmi.
Leeyahay Mustafa waa nin u dhashay dalka, waa nin u halgelay, waa nin waxa ka dhiman garanaya, waa nin caqli leh, waa nin waxgarada, waa nin dhinac walba yaqaana oo taariikh kasta iyo waqti kasta iyo meel kastaba yaqaana.
Waxaan ka imi Caynaba, waxaan Caynabo uga imi, ilaa Caynabo waan soo socday. Waxaan uga imi oo aan garanayaa aqoontiisa iyo kartiisa Mustafa Maxamed Xuseen. Intaa u soo socday Mustafe kartiisa ayaan ogahay, waa nin gobolka wax u qaban kara.
Ragaynu dooranno oo aynu nidhaahno gobolka waxu qabta waa kii dhidibada u aasi lahaa magaalada kale.
Waxaan aaminsanahay Mustafe Maxamed Xuseen inuu noqon doono bridge isku xidha magaalada oo xilkaa gudan kara. Waa nin u qalma, aqoonteedii leh, kartideedii leh, oo noqon kara inuu isku xidho magaalada.
Waan taageersanahay oo u hambalyaynaynaa isagoo u sharaxan xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Allah kugu guuleeyo musharax.
Inuu noqdo musharax u taagan jagada baarlamaanka, una daayey inankii in adeerkii ahaa ee hareertiisa taagnaa. Maantana isagaan u codaynaynaa, hami buu leeyahay, hamigiisaan rabnaa inaan isku garab taagno. Mustafa intiinan meesha fadhida iyo in ka badanba waa ninay garanayso, waa nin reer Burcaa, nin qabiil maaha, waxa weeye dadku uu u sime yahay.
Musharax Mustafe Maxamed Xuseen ayaa u taagan doorashada golaha baarlamaanka ee Somaliland ee dhowaan la filaya inay ka qabsoonto guud ahaan Somaliland. Ayuub Ibraahim Faarax, Horn Cable TV, Burco.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel.
Sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.